Inuu baaqdo dadka muslimiinta ee walaalahaana ay kala badbaadaan raba. Waxaa la rabaa arrintan yaan la baarsalaaxin. Xeerkan waxaa weeye beesha Ciise ay leedahay ee la yidhaahdo Xeer Ciise, oo ay hadalhayntiisu aad u badnayd muddooyinka dambe. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inoo nicmeeyey nicamka tirada badan leh oo ay islaamnimada hormoodka ka tahay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan waxaa weeye wax ka idhaahdo dhacdada baryahan baa aadka u hadalhaynta badan iyo arrimahan buuqa waxaa weeye uu ka taagan yahay ee Saylac la xidhiidha. Hadalkayga intaan gudagelin ka hor, waxaan tacsiya tiiraanele aan u dirayaa walaalihii ku dhintay Boorama. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinayaa inuu naxariista janna ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu boogadhayo, caafimaad degdegna Rabbi subxana wa tacaala uu siiyo. Qodobka u horreeyaan raba in aan wax ka idhaahdo oo aan tilmaamo waxa uu yahay xeerkan waxaa weeye beesha Ciise ay leedahay ee la yidhaahdo Xeer Ciise, oo ay hadalhayntiisu aad u badnayd muddooyinka dambe, ruuxba si uga hadlayey. Xeerka horta waxaa weeye waa xeer beeshan u gooni ah, beeshana ay leedahay. Wakhtiga uu jirayna uu yahay wakhti fog. Wakhtigaa xeerkan ay samaysteen beeshana ay samaysatay waxaa ku xeeraa duruufo iyo xaalado wakhtigaa la darsay baa waxaa weeye sabab u ahaa inay sameeyaan. Qaarkood niman qaar wadaadda aan arkayay ayaga oo waxaa weeye nuuc takfiir oo kale ama waxaa weeye xadgudub ku ah dadka iyo bulshada xeerkan leh, oo waxaa weeye takfiirinaya. Qaarkood ay leeyihiin laguma soo bandhigi karo beled islaam. Arrintaas iyo hadalkaasi iyo hadallada badan oo la mid ah sax maaha. Waxaa qofku waxaa weeye hadduu wax saxayo oo wax toosinayo, shareecada iyo diinteenna islaamku jid iyo dow bay leedahay wax lagu saxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gaalada iyo waxaa weeye mushrikiinta waxay caabudayaan oo asnaamta iyo waxa la midka ah inaan la caayin oo aan waxaa weeye wax laga sheegin. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cileeyey haddii ay caayaan asnaamtooda, ayaguna waxay u badheerayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay waxaa weeyaan cay u quudhaan. Usluubka la rabo qofka muslimka ee wax saxaya ama ruuxa waxaa weeye wadaadkee wax saxaya waxaa weeye in shaygii horta uu baadho, shaygii uu baadho, kabacdi dawgii iyo waddadii uu ku sixi lahaa uu maro ayaa la rabaa. Waxay beeshani waxyaabaha ay ka dhaxashay waxaa ka mid ah xeerkan in dad isku duuban ay yihiin oo kala dambayn leh, inta badanna iswaafaqsan, maadaama waxaa weeyaan talada iyo hoggaanku uu mid yahay. Waxyaabaha ay ka dhexleen waxaa ka mid ah dhexdooda beesha tani inay ka badqabaan oo ay waxaa weeyaan beri ka yihiin dhacdooyin in badan oo Soomaalida waxaa weeye ka mid ah la darastay ama ku dhacday, oo ay ka mid tahay inaanu jirin dhiig macno darro lagu daadiyo. Yacnii inaad maqasho ama aad aragto ruux aayar la dilayo amaba reer reer ku duulaya amaba cid cid kale ku xadgudbaysa inaad aragto way yar tahay. Haddii ay dhacdo.
Hadday cid kale reeri reer kale ku xadgudbo, sida lagu maareeyo ee lagu xalliyay waxaa weeye si shareecada waafaqsan. Ciddii xadgudubka waday waa la qabanayaa, waa la qabani. Haddii ay joogsan weydo, dhinac baa laga maraya, waana sida shareecada waafaqsan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Laba qolo oo muslimiina haddii ay islaayaan oo u dagaal dhex maro, dhexdooda islaax iyo wanaag iyo dhexdhexaadin ka dhex rida, wanaajiya. Islaaxa iyo wanaajinta iyo dhexdhexaadintaa dabadeed, ciddii xadgudubka lahayd haddii ay joogsan weydo oo ay damacdo inay colaaddii iyo dhibkii ay qoladii kale ku sii waddo, dhinac baa looga soo jeesanayaa, dhinac yaa looga soo jeesanayaa. Laakiin xaaladda maanta taagan magaalada Saylac taasi kama jirto. Waxay taagan tahay in labadii reer ay sheegtaan. Haddaba xalku muxuu yahay diin ahaan iyo caqli ahaanba? Xalku waxa uu noqon karaay waxaa weeye dadka in loo kala gar qaado, loo kala gar noqo. Dabcan dad meel wada degan waa iskhilaafi karaan, carab iyo daan baa isugu dhow. Saas darteed khilaafkaasi waxaa lagu soo afjari karaa dadka in loo kala gar qaado oo dad dhexdhexaadinta iyo samakatalinta ka shaqaynaya la helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Sharciga ina amraya qofku hadduu walaalkii gardaran yahayna inuu qabto, haddii lagu gardaroonayo uu garta leeyahayna uu qabto. Saas darteed diin ahaan iyo caqli ahaanba dadka Soomaalida ah ee arrintan daminteeda u socda, dhiig inuu baaqdo, dadka muslimiinta ee walaalaha aanay kala badbaadaan raba, waxaa la rabaa arrintan yaan la baarsalaaxin, hoosaa loogu daadago. Sidee lagu kala badbaadin lahaa dadka? Dabcan markii aynu eegno dhaqanka aynu leenahay maanta ka Soomaali ahaan, qoys walba oo Soomaalida ka mid ah iyo reer walba oo Soomaalida ka mid ah tuulo iyo degaan buu leeyahay la garanayo. Arrintanna maadaama ay meeshiisa ay magaalo tahay, sida xalku uu yahay inay noqon karto magaalada in loo kuurgalo dee cidda hareere degan, magaalada hareeraheega ayaa yaalla, waayo cidda hareere taalla magaalada waa in la eego. Yani arrintaasi waa arrin caddayn rasmiya u noqon karta wey. Anigu ma jasminayo hadda, mana goynayo reer hebel baa yaalla iyo reer hebel baa yaalla dhihi maayo, laakiin waa arrin xalka laga maarmaan u ah wey. Cidda magaalada hareero taalla in la eego arrintaana waxaa weeyaan saa looga tixraaco. Waxaan ku soo koobay hadalkaygan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeahay labada beelood iyo dadka waxa weeye dhexdhexaadinta wada ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo ogaasyada, mid labada reerood baan leeahay. Waxaan leeyahay dad muslimiinaad tihiin, dad walaalaad tihiin, in badan oo idinka midana waad isdhasheen. Dhiig inuu daato micnaa ma laha, khaasatan dhiigga islaamka Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala xurmad weyn buu ka leeyahay. Labada bilood taasaan leeyahay. Baaqayga u dambeeyaay waxa uu yahay waa beelihii iyo qabaa'iladii kale ee Soomaaliyeed ee dabkaa damintiisa u socday ee ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay labada beelood ha la kala badbaadiyo. Waxa lagu kala badbaadinayaa ha noqdo in xaqiiqda la taabto oo cidda gartale iyo cidda gar iyo waxaa weeye cidda laga gar leeyahayba la sheego. Caqliga saliimkaa ma keensanayo in la yidhaahdo adiguna gar baad leedahay, adna gar baad leedahay. Mar layba cid baa garta leh, cidna gardarraday leedahay. Arrintaa waxaan leeyahay si hoos ha loogu dhaadhaco, ha loogu daadego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala badbaadiyo dadka muslimiinta ah. Ilaahay aanay isku waxaa weeye aynaan sabab isku noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkeenna wada waafajiyo. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed sal.